Ciidda diyaargarow baanu nahay, xoolihii waan gadannay, way noo joogaan. Suuqlayda hooyadeedii baanahay. Ilaahay baa mahadda iskale, xooluhu waa noo buuxaan.
May buaha 150, 140, 130, 160, aragdeeda 100.
Suuqa waa iska barakeysan yahay. Waxaa waaye ciiddii Arafaad soo dhow, waa loo diyaar garoobayaa, maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Wallaahi alxamdulilah, waa arkaysaa suuq indhiina idin macallina, ariga waa dhooban yahay.
Waxaan ku suganahay suuqa weyn ee Dayniile ee xoolaha lagu kala iibiyo. Waxaa lagu jiraa diyaargarowga maalmihii ugu dambeeyey ee Ciidul Adxada, ayadoona xoolo aad u fara badan oo boqolaal gaaraya ay halkan ay iskugu yimaadeen. Qaar ka mid a dadkii xoolaha suuqa keenay, kuwii iibsanayay iyo boqolaal kale oo dadweynaha oo suuqaan kula kulannay ayaa nala hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Masha Allah, suuqa waa iska barakeysan yahay. Waxaa waaye ciiddii Arafaad soo dhow, waa loo diyaar garoobayaa, maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Wallaahi alxamdulilah, waa arkaysaa suuq indhiina idin macallina, ariga waa dhooban yahay. Waxaa waaye waa hawsha waa kala socotaa, alxamdulilah, maasha Allah. Ciiddan xoogaa ciiddii hore iyo ciiddan inay ari yar yihiin loo malaynaa. Waxaa waaye ciiddii hore waa ari badneed, laakiin ciiddana xoogaa ariga yar yahay, waa mana isku dhow 100%. Qiimaha ariga berimada ugu weyn, ariga berimada 160, 150, ariga ku xigo 120, ariga ugu hooseeya 80, saas waay. Arigan hadda suuqaan la keeno waxaa ugu badan ariyadan ari Bakoola ugu badan, ariyadan Bakool, Rabdhuure iyo Buurdhuxunle iyo Xudur iyo Waajid iyo goboladan ariga laga keeno waay. Haa, aribay iyo ari Bakool waay. Arigii goboladan oo Shabeellada Dhexana deexdan ka yimaadeen waa jiraan. Adiga koley baabuurta hadda Baydhabo kale waxaa lagu keenaa $6 oo kale, $8 oo kale, haa.
Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidda diyaargarow baanu nahay, xoolihii waan gadannay, way noo joogaan. Suuqlayda hooyadeedii baanahay. Ilaahay baa mahadda iskale, xooluhu waa noo buuxaan, waa noo yimaadeen gobolka Bakool, gobolka Mudug, waddanka dhan inooga yimaadeen, waa diyaar. Xoolaha beecooduna ilaa 150, 160, 110, 80, 90, 70, 50, wax walbaale, nin walba dantiis waa la gadanayaa, insha Allah waa la gadanayaa. Gaabiska aan waxaan rajaynaynaa weli lama gaarin beecii. Berri, berri dambe, berri ka dambeeya ilaa iidda waa si fiicana loo gadanaa, insha Allah. Iidii ka sii horreeyey waan joogay, waa fiicnaa beecu. Haddana waxaan rajaynaya inuu noo fiicnaado. Waa ka maadaama waddankeenna muslimiin yahay oo dad muslin aan nahay oo ulxiyadu noo bannaan tahay oo dadkanaga kulli nin walba tabartiisa, neef yar, neef weyn, nin walba wixii uu rabo gadanaayo, oo Ilaahay annaga qani naga dhiga, xoolahaas la siiyey. Warshadii nooma soo saarta annaga, Rabbiga Raxmaankaana siiya. Waa maalka Ilaahay noogu deeqay, waa diinta. Ninka waliba intuu raba ha ula ekaysto, laakiin annaga Ilaahay xoolahaanu noogu deeqay. Ilaahay baanan uga shukrinay, mahaddana Allah iskale.
Dadka irinka qaabkan gadadayan wili mal bilaawna, maybuah mal bilaawna, alaamatul madar fi sahaba leere aragdeeda maybuah irinka mal bilaawna gabacjey bilaawshay bere oo siyey dadka ee sagaalaad tobnaad aragdeeda markaasa dhiindhiinshay la deere, laakiin saansaanka hata maybuaha diyaargarow oo aragdeeda irinka lahan diyaari dadkii oo Ilaahay walsiya, Ilaahay barakaay, udhiyada galladaayan walan diyaari irinka dadkii gadadaayan. Markan maadaama dadka aragdeeda gursar e ama daba ka jaraan irinka meelaman kirinaada kor may fadaayan ah neefka hooba gobadaan horlay ku gooryayan. Marka xaaladda udhiyada aan rafa biligeeka todoba eta haddii ana ku hadala xaaladii oo aragdeeda ee jarta irinka qiimajey may buaha 150, 140, 130, 160, aragdeeda 180, 70, hadba mayla reeye lan welba tabartiisa gurunka tabaasa. Lankasta lanki dhaqaalo fayla Ilaahay siin irin fayli rooga, lanki dan yar en wal iska danaysda irin arday qiimajey gaboobinyi ya hele hadhowaada. Iidi hora i iidan eeda an shal duubanyin sada muuqata. May buaha iidi hora irinshe zaa'idahay, eeda an badanaay, dad irin jarban hayna aragdeedan ka ganacsada jarna iyo irin beesiley intii la eri iyo beesaha ka aruuriyeen madidembe jilbo dhulka ka dhoween. Hata may dareemay aragdeeda saansaanka irinka sidii horman badan.
Aragdeeda walow arday dadka Soomaalida dalka ruuga ari dhaqaale jon yariyaa, ardeeda may buaha beesidu eedan yarta walaaga saka shal duubnyin may buati hor irinsha zaa'idahay tan irinsha yari ardeeda taasa taasna koo hir jawaabtiye.
Dhowo nabadeey, suuqa wayba waa diyaar garoowa laka jara ini hoola safaylan inka gadamaano mana barwaaqo helna fadaana, laakiin diyaar garow laka jara weliba ama bilaawan way wada sugaha ba way bilaawday sideedadka iyo sagaalaadka iyo tobanaadka sideedaas bari hoola la gadaday. Jaamka suuqa maalmogaasa bilawday safaylalin diyaar garoo hoolo walaha diyaari hoolo nadiife lama sana caaran haayan oo maarana nabad iyo caafimaadka kooyan laha diyaari. Maya, hoola isbedel male, hoola isbedel male, faylayin caafimaada qabaan, laakiin wadankan isbedel leh, wadanka dhaqaala laanga ku jirta ma arane wadanka nabadgeliyo walbadan isku bedel saa'id aan dareemaan dhaqaala laan haa lankii maarna lanka codlayays ma in sababayana wadanka ma arane uleyso badan isku jara, dagaalo isku jara, walwalba jara, way buaha intaasaan sababayaan.
Nin suuqa joogaan ahay oo ganacsada dadka ka mid a. Marka waxaa waaye xooluhu waa hadda waa weli waa soo socdaan. Wallaahi niyow suuqu maalinba si waayo, maalinba waa heer heer waayo. Marka adiga nin la arka qof la arka nasiibkeedii qabtaa waa meesha inay wax soo dhigataa la rabaa. Xarada haddii aadan wax soo dhigan waxba ma gadan. Maya, maya, suuqa weli waayo, waa weli wixii berri oo jimcaha ka bilaawda waayo. Iidina waxaa waaye axad waaye haddii naftu gaarto, berri oo jimcaha ilaa sabti waaye. Maya, maya, waa soconayda, laakiinse hadda maalmahaas waxaan saa hadda u fiirinaya ma caga badnaba.
Marka ariguna de waxa weeyaan waa badeeco ka mid a badeecada Soomaaliya taalla, waana gadmaya xilligan. Waa sax marka si loo fiirsho waa mawsil oo xilligii waxa weeyaan oo dibaaxada iyo waxa weeyaan oo gowraca. Marka waxaan is leenahay arigu xaaladda waddanka ula socdaa, haddii dalka lacag taallana waa gadmayaa. Maya, sidaa arki jirnay iyo sida hadda maanta taalla aad bay u kala fog tahay, maxaa yeelay maanta waa 7 bishu. Xilligan oo kale waxaa la rabay hadda meeshaa taagantao kale inay mashquul tahay oo arigan 10 lagu dhegan yaho, 20 lagu dhegan yaho, 30 lagu dhegan yahay. Hadda waa ujeedaa hadda geesahaada waxa taagan xerale xataa lagu jiro ma jirto. Marka waxay kutusaysa waxaa isbedela dalka, waxaan lacag uma taallo sidii noo muuqata. Marka waxaan la qabnaa badeecada Xamar taallo ama Bakaara taalla ama Suuqbaca taalla ama Madiina taalla ama meel kasta taalla, dhibaatada ka jirta oo beeclaanta ka jirtaan la qabnaa. Marka saasna qaanacan ku naxay. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socoto ama 9-ka ama 8-da ama iidda isbeddel dhici doono. Hadda wuxuu kacsanaa karaa marka lacag uma jirtaba. Arigu hadda sida la arki jiray neefka jarka oo kale xilligan oo kale 200, 180, 170 meelahaas joogi jiray. Haddana 140 iyo 150 iyo 130 iyo meelahaasaa aa lagu leeyahay. Qofkii soo doonaa dalku dee lacag la'aantiisa uu ka fikiraya, markaasaa lagu leeyahay war 80 iyo 90 meeda.
Horta bisha lagu jiro waa bil barakeysan, waa bil oo bishii oo waxaa la dhihi jiray Arafo. Marka udxiyada waa maasha Allah, maalmaha ariga waa si fiican u qaadnaa, ariga waa socdaa. Dadkeenna waxa waaye waa ariga si fiican udxiyada si fiican bay u gutaan, xajkana waa aadaan, udxiyadana waa ay gutaan. Udxiyada fadligeeda bay og yihiin, khayrka laga helayo iyo fadliga laga helayo bay og yihiin. Marka waxa waa alxamdulilah, waa dadkeena si fiican u gataa arigu, maasha Allah, maasha Allah, saa'id 100%. Marba mar kasii dambayso way kasii daraysaa. Arafadii hore iyo arafadan way kasii dartaa, oo mar walba mar ka sii dambayso way kasii dartaa. Waa iidii hore, arafadii hore ilaa iyo laamiga bay gaareen, haddana sidoo kale ilaa laamiga baa ariga jiraa. Ari maasha Allah si fiican loo soo buuxiyey, si fiican loo gataa.
Inta badan xilligan oo kale marka la gaaro oo loo diyaar garoomayo maalmaha ciidda ayaa suuqa an waxaa ka jira jaam xoogan, midkaasi oo xoole aad u fara badan oo laga kala keenay gobollada kala duwan ee dalka halkan la iskugu kala kela, iyadoona dadku ay u soo iib tagaan, iyagoona halkan lagu kala iibsado xoole aad u fara badan si maalinta ciidda dadku ay u qashaan xoolahaas. Cabdixakiin Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.